Kulankan ayaa looga hadlayay arrimaha deegaanka, gaar ahaan maamulka deegaanka guud ee Galmudug, si looga hortago xal waarana looga gaaro isbedbedelka cimilada iyo saameynta ay ku yeelanayso deegaanka. Waxaana lagu ansixiyey warbixinta baarista laga sameeyey ee xog ururinta arrintani, waxaana madashani soo agaasintay Wasaaradda Deegaanka Dowlad Goboleedka Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug, Siciid Siyaad Shirwac, ayaa waxa uu xusay in la sameyn doono wax waliba oo deegaanka iyo dhirtaba lagu badbaadin doono, islamarkaana qorshayaal ay uga yaalaan amaba ay ka leeyihiin arrimahan ku aadan dhinaca deegaanka. Waxa uuna xusay in sharci laga soo saari doono, kaas oo golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug la horgeyn doono.
Waxaan samayn doonaa wax kasta oo deegaanka Galmudug lagu badbaadin karo. Deegaankaagu haddaanu nabad qabin, deegaan intanadaa qofaan meel ka soo toosin maa jirta. Wasaaraddeedu wasaarad ballaaran waaye. Deegaanka, wasaaradda deegaanka mar haddii la yidhi, qof kasta oo annaga nagamida deegaanay ka soo toostay, deegaankaas haddaanu caafimaad qabinna qofna ma caafimaad qabo. Waxaa qorshaha noogu jirta biidnillaahi kariim caagaga bacaha duula oo dabayshu qaado oo geedaha korka uga dega oo geedka laantiisa iyo waaxda dhan u qallalayso, warshad looga maarmo. Mar dhow waxaan rajaynaynaa warqad inaan soo saarno. Waxaa noo diyaara oon rabaa inaan kugu bishaariyo sharcigii deegaanka golaha wasiiradaan gey doonaa, waa la ansixin doonaa maalin iyo laba kadib. Dabadeedna waxaan u gudbin doonaa baarlamaanka, ayana waa noo ansixin doonaan. Dabadeedna waxaan heli doonaa meel aan wax ka amba qaadno.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug, Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay qorsheynayso sanadka soo socda in deegaanada Galmudug laga sameeyo dhirayn.
Wasaaradda waxaa u qorshaysan sanadka 2021-ka inuu noqdo sanadkii cagaarinta Galmudug. Sanadka 21-ka qorshaheena ugu weyn waxaa weeyaan in aan dhirayno deegaanada Galmudug. Waxaana hadda aan samayn doonnaa, hadduu Ilaahay idmo, qaybta Galgaduud beer kale oo iyadana lagu beero dhirtii, insha Allah. Waxaana diyaar u nahay qof kasta oo Soomaaliya inuu gacan ka geysto, reer Galmudugna ay gacan ka geystaan.
Maxamed Daahir oo waaxda ilaalinta deegaanka u qaabilsan ee dowladda hoose ayaa waxa uu sheegay in maamulka uu soo dhoweynayo arrintani, uuna la shaqayn doono cid waliba oo ka shaqaynaysa arrimaha ilaalinta deegaanka.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo deegaankana dadku inta badan aad wax uma fahansana, oo wasaaradda deegaanka dadku sidii moodaanna ma ahan, waa ballaaran tahay, wasaarad ballaaran waaye, meel kastay saameynaysaa oo bini aadanku uu ku adeegto. Markaan waa xaqiiqatan warka inaan badiyo ma rabo, waa soo dhoweynaynaa arrintan. Wasaaradda bey'adana waa uga mahad celinaynaa shirarkan oo kale inay qabato oo bulshada loo qabto, laguna xisaabtamo dadka shaqadan ay qusayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaanada Galmudug ayaa waxaa xaalufin ba'an ku haya jarista dhirta, taas oo dhuxusha laga sameynayo iyo haraadiga waxyaabaha dalka loo soo dhoofiyo, kuwaas oo ku arkayso meelaha laga soo galo magaalooyinka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.